Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan bahweynta reer Wadani, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga mataqaan. Anigoo Aamine Xirsi Maxamuud ah, anigoo ka tirsan xusbiga Wadani, waxaan dhaleecayn iyo dhaliil usoo jeedinayaa, aan halkan dhaliil iyo dhaleecayn uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo waddanka adiga ka taliya, dastuurna waynu leenahay, baarlaman baynu leenahay, waxaynu leenahay golo guurti. Maxaa dhacay? Laydhkii, laydhka iyo biyaha iyo waxbarashadu waa nolosha koowaad. Muuse, haddaad Gabiley lo ku wadi jirtay ama harta sheekha geel ku raaci jirtay, ma aha dee sidaa. CV baanad u haysan madaxweynenimadaba, siyaasaddaba waxaad ka taagantay bannaanka. Waxa weeyaan korontadan marka aad kala noqonayso eed liisanka la noqonayso, waa inaad soo marisaa weygeedii iyo halkay mari lahayd aad soo marisaa, waayo dimuqraadiyad baynu nahay. War xalayta Trump wixii ku dhacay soo maad arkayn? Trump wuxuu is yidhi xusbigiina jeebkaad ku ridatay, ya xusbigii jeebkaad ku ridatay, ciidanna waad haysataa buu is yidhi Trump. Laakiin maxaa ka raacay? Weli baa ka raacday. Walle Muuse, waxaan kaaga baqayaa, walle iyo bille iyo tolle, waxaan kaaga baqayaa inaad sidii Trump aada noqoto, sidii Trump inaad noqoto oo lagugu soo galo oo lagaa soo siido adigoo bisad yara, bisad yar adoo ah in lagaa soo saaro. Waar sharaf iyo milgay wax waliba ku wanaagsan. Waar Somaliland waxaa isu timi guurti, geed bay fadhiisteen, way isu yimaadeen, nabad bay asaaxsadeen, dastuur bay samaysteen. Ya inkastoo qaar badan oo qalloocani ku jireen oo Burcaa arigeeda ha lagu cashuuro, Berberaba ay qalloocnay, oo Gabiilay Burco ka cid badan ha ay qalloocnay oo ka cod badan ay qalloocnayd, haddana yeelka waa la qaato, nabad baa lagu naanoolay. Laakiin Muuse, waxaad ogaataa dadkan aad gowracaysaa shicibka ah inaad adigu madaxweyne u tahay, in dhalaarta qiyaamana lagaa adiga lagu weydiinayo oo adiga lagu weydiinayo oon cid kale la weydiinayo. Maxaad se qiyaama madax ka ogtay? Beer iyo baloor baan kugu ogeynay. Ma haddaad usoo dhimatay, usoo dhigatay liisanadiina, liisanadii dadku ay ku businesska ku haysteen iyo electrigii dadka u baxayay? War dad sabooloo sandaqada ku jira ama buulal ku jira leyrhku u baxaa. Magaalo siraado waa ishaada keliya ee kuu baxda, isha keliya dowlad lagugu moodo weeyaan. Shacab baana iska leh. War Telesom shacab baa leh, ya war Somcable shacab baa leh. War waxa meesha kuu qurxiyey ee kuu qurux badnaysiiyey shacab baa leh. War haddaad shicibka tala liisanadan ka qaadaya, war yaad saad u noolaanaysaa? Wallaahi waxaan ka baqayaa adigoo macawistii yarayda casayd xidhan inaad cararto waddada Gabiilay ood big tidhaahdo oo ay Hargeyso dhammina ku eriyato, ilaan kuwa galbeedkaba nafu ma haysid. Ya haddaad nafu hayso, maad qaadateen beerahooda iyo dhulkooda? Naagaha agoomaha ah maad jiidjiideen? Habla naaska xabad lagalama dhaceen. Naxariisi kuguma jirto. Laakiin waxaa la yidhi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhalay dhamay. Muusow, waan kuu digayaaye, electriga ha ka qaadin dadka. Dad maatiya baa ku nool, ya liisamadooda waa maangeli. Haddii kalena shuruucda usoo raacdee, ilaa hab dowlaynu nahay, ya hab dowlaynu hayne oo waxaynu ahay dimuqraadiyade, dee habkeedii u raac oo ku soo caddee, dadka wada tus waxaad uga qaadayso, ha lagula arko, Muusow. Laakiin waxaan u malaynaya nalama shaqaynayso, si fiican baad hawsha u wadaa. Wax yar baana kuu hadhay, wax yar inaad dhammaysan yihiin kalena Ilaahay bo. Aad iyo aad baan uga salaamayaa halkan dhammaan reer Ceergaabo waan salaamayaa, reer Togdheer, reer Hargeysa, reer Gabiley, Somaliland oo dhan waan salaamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisana waan salaamaya. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya sida quruxda badan iyo Muuse oo xafiiskii laga dhigay gurigiisii, maasha Allah. Xildhibaanadna guuleyso baan ku leeyahay. Kobrana waxaan leeyahay guuleyso. Saadiq waxaan leeyahay guuleyso. Dadkii inaga bedeli lahaa dadkan meesha inoo fadhiya, odayadan biilkuun iska cuna ee kharaabatullaahiga, Ilaahay hayna dhaafiyo kuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.